Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo Donald Trump ku cadaadinaya in Iiraan lagu sii wado duqeymaha lagu garaacayo, xilli uu ka dalbanayo in ciidanka milatariga Maraykanka ay gudaha Iiraan galaan. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo war-saxaafadeed uu soo saaray ku dalbaday in Iiraan ay aqbasho wadaxaajoodka, xilli Baakistaan ay bilowday dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan si dagaalka loo joojiyo. Dowladda Iiraan oo markii ugu horreysay gantaal cusub u adeegsatay duqeymo ka dhacay bartamaha Talaabiib, Israa'iil oo baaritaan ku wada gantaalka nooca uu yahay, iyo Kuweyt oo la arkay gantaallo laga soo ridayo oo Maraykanka Israa'iil ay ka soo ridayaan oo ku dhacaya gudaha Iiraan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa goor dhoweyd, sida warbaahinta gudaha Sacuudiga iyo kuwa kale ee Maraykanku ay tabinayaan, waxa uu dalabaad deg deg ah u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa aad u doonaya in dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya uu sii socdo, ujeeddadiisuna ay tahay in hubka laga dhigo halista badan dowladda Iiraan. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in Iiraan ay khatar xooggan ku tahay Sacuudiga iyo guud ahaan dowladaha Khaliijka, waxaana uu sheegay sii wadista duqeymaha iyo burburinta gudaha Iiraan ay ka wadaan Israa'iil iyo Maraykanku inay gobolka u keeni doonto xal wanaagsan iyo gobolka Bariga Dhexe inuu noqdo mid dib loo qaabeeyo awooddiisa, iyada oo meesha laga saarayo awoodda halista badan ee dowladda Iiraan. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu Trump ka dalbanayaa in marka uu markaa sii wado duqeynta, uuna sidoo kale bilaabo sidii ciidamada Mariiniska Maraykanku ay u geli lahaayeen dhulka dowladda Iiraan, ayna si toosa uga qayb qaadan lahaayeen burburinta maamulka dowladeed ee Iiraan hadda ka jira, ee marka uu hogaaminayo Mustafa Cali Khamenei, wiilka uu dhalay Aayatullah Cali Khamenei markaa duqeynta lagu dilay. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan fikirka hadda uu Trump iyo dalabka uu gudbinayo keligiis ma aha, waana cod ay ku wada midaysan yihiin dowladaha Carabta marka laga reebo dhowr dowladood oo ay ugu horeyso Qatar. Dowladaha sida adag u doonaya in dagaalka uu sii socdo, Iiraanna khatarteeda meesha laga saaro, waxaa ku jira markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana hadda uun la ogaaday Maxamed bin Salmaan iyo markaasi Maxamed bin Sayid iyo Kuweyt iyo guud ahaan dowladaha hadda Carabta qaar ka mid ah in ayba Trump iyagu yihiin kuwa ku riixaya in dagaalka Iiraan la sii wado, waxaana la sheegay inay uga baahi badan yihiin burburinta dowladnimada Iiraan Israa'iil marka la barbar dhigo. Israa'iil dhinac waxa ay ka doonaysaa in guud ahaan gobolka ay markaa qabsato oo Bariga Dhexe ay markaa iyada maamulato, halka Sacuudiga hadda dhaxal sugiisana uu si cad u sheegay in uu fulinta dib u qaabeynta maamulka iyo awoodda Bariga Dhexe ay muhiim tahay, loona baahan yahay Iiraan oo khatar ku ah, ayuu sheegay, dowladaha Carabtu in markaasi ay meesha isaga baxdo. Donald Trump ayaa saacadihii u dambeysay waxa uu aad u dalbanayay dagaalka in la joojiyo, Iiraan iyo asaguna ay wada hadlaan. Markaasna waxa uu sheegay joojinta dagaalka inay dani ugu jirto Israa'iil, maxaa yeele waxa uu Trump xaqiijiyey in Israa'iil markaasi si xun uu burbur u gaaray. Dhinaca kale waxaa hadlay madaxii hore ee CIA-da Brent, kaas oo si cad u sheegay in Donald Trump uu ciyaal yahay, ilaa wejiga laga dharbaaxana uusan waxba kala garanaynin. Wuxuuna sheegay inay qalad weyn ahayd in weerar lagu qaado dowladda Iiraan, taasoo hadda markaasi meeshii hore ee u taagneed meel ka duwan taagan oo wax muhiima ku gorgortamaysa. Halka sidoo kale madaxweynaha dalka Jarmalka uu asaguna hadlay, Welter ninka lagu magacaabo, wuxuu sheegay inay ahayd qalad aad u weyn in Trump uu weerarka qaado, awoodna laguma burburin karo ayuu yidhi nidaamka nukliyerka ee dowladda Iiraan, waxaana loo baahnaa in wadahadalka la sii wado oo uu Trump markii hore bilaabay, balse isaga ayaa ku ciyaaray ayuu sheegay. Dhammaan dowladaha Yurub garabka Trump ayay ka baxeen, waxayna iska diideen dagaalka dowladda Iiraan.
Laakiinse Sacuudiga iyo dowladaha Carabtu waxa ay hamuun u qabaan sidii dagaalka uu u sii socon lahaa, meeshana looga saari lahaa awoodda dowladda Iiraan ee military, Israa'iilna loogu oggolaan lahaa iyo Netanyahu in gobolka Bariga Dhexe ay dib u qaabeeyaan awooddiisa, iyaga oo markaa dowladaha Carabtu isleh wax ayaad kaga faa'iidi doontaan. Balse ujeeddada ugu weyn waxay tahay inay u gogol xaarayaan Israa'iil sidii ay dhulkooda ku soo gaari lahayd. Xogaha hadda ka soo baxaya Sacuudiga ayaa la sheegay in ay u fureen saldhigyadooda ciidamada milatariga Maraykanka, ayna halkaa kaga duuli karaan dowladda Iiraan, halka Imaaraadkuna uu si cad u sheegay in dagaalka uu gelayo muddo 9 biloodna markaasi uu u diyaar garoobay dagaalka haddii uu sii soconayo in uu qayb ka noqdo. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov iyo sidoo kale aqalka madaxtooyada Ruushka Kremlinka waxaa ka soo baxaya war cajiib ah, kaasoo lagu sheegayo in dowladda Iiraan Ruushka uu ku cadaadinayo sidii wadahadalka ay u bilaabi lahayd. Hore waxaad u maqasheen dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale Bakistan inay bilaabeen waan waan Maraykanka iyo Iiraan u dhexeyso si dagaalka loo joojiyo. Haddase Ruushka ayaa si cad u sheegay in markaasi Iiraan looga baahan yahay qaybta diblomaasiyadda in ay bilowdo, iyada oo cadowgeeda markaasi dhinaca kale gantaalo uga naaraysa. Waxaa intaas sii barbar socota wadahadalka inuu ka dhacayo Islaamabad, iyada oo warar qaar ay sheegayeenba guddoomiyihii baarlamaanka Qaalibaaf inuu markaasi aaday Islaamabad, diyaaradna ay qaaday, halkaasna wadahadal markaa ay ka geli doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaqji qudhiisa waa uu hadlay. Waxa uu sheegay ogolaanshaha aayatullaahiga cusub ee dowladda Iiraan Mujtaba Cali Khamenei in uu markaa ku bilaabayo wadahadalidda uu la hadlayo Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo matalaya madaxweyne Donald Trump. Qodobo la yaab leh ayaa Iiraan hadda miiska ay soo saartay. Qodobadaasna waxay u badan tahay in uusan Maraykanku aqbali karaynin. Waxaa ka mid ah in la bixiyo magdhow dhammaan intii dagaalka uu socday dhibaatadii laga geystay gudaha dalka Iiraan, in markaa la joojiyo si isku mid ah weerarada Iiraan lagu hayo iyo sidoo kale Xisbullah. Qodobka kale wuxuu yahay in marinka Xurmus ay maamusho dowladda Iiraan, ayna halkii markab ee meesha ka gudbaya $2 milyan marka ay ka qaadato, taasoo dhaqaale aad u fara badan sanadkii ay ka samayn karayso. Qodobka la yaab kale ee u dambeeya Maraykankana ay ku adkaanayso waxaa ka mid ah inuu isaga baxo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Haddii uu intaa fulinaynana, waxaa loo sheegay in dagaalka uu sii socon doono ilaa Maraykanka gobolka Bariga Dhexe saldhigyadiisa albaabada la isugu xiri doono. Dhanka Maraykanku qodobo ayay wataan sida xogtu ay sheegayso, waxaana ka mid ah in markaasi Iiraan meesha ay ka saarto bacriminta uraniumka iyo sidoo kale uraniumtii la bacrimiyey in ay soo wareejiso, nidaamka gantaalaha in ay 1000 kilomitir ka dhigto oo ay yarayso riddadooda ama tirada uu gaarayo, iyo qodobo kale oo waaweyn, kuwaasoo markaa Maraykanku uu sheegay haddii ay dhacdo inay samayso Iiraan uu u furi doono dhammaanna uu ka qaadi doono cunaqabateyntii iyadu markaa saarneeda. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, Israa'iil waxa ay hadda soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in qiimeyn lagu wado gantaal ay maanta ku weerartay Iiraan gudaha Israa'iil, khaasatan bartamaha Talaabiib. Gantaalka waxaa la sheegay in uu yahay noocyada cusub ee markaasi hadda ay adeegsatay, kuwaas oo muujinaya in ay Iiraan beddeshay taktikadii dagaalka. Israa'iil ayaa wadnaha farta ku haysa sida xogta ayaga ka soo baxay ay sheegayso. Gantaalkani waa nuuc cluster ah oo badanaya, laakiinse casri ah, ilaa 3 ilaa iyo 4 xabo oo bambaanooyina oo midkiiba 100 kiilogaraama ayuu ka kooban yahay. Bartamaha hawada marka uu soo marayo ayuu gantaalku isqaybinayaa. Maantana waxa uu dhibaato xoog leh ka geystay bartamaha Talaabiib, isaga oo gantaalkan beegsaday meelo kala duwan. Sida lagu sheegayna, nidaam difaaceedyada Israa'iil ayaa gantaalkan ku fashilmay inay ka hortagaan, maadaama hawada uu isku kala qaybiyey. Bartamaha hawada isagoo jooga ayuu dhowr bambo u kala baxay, laakiin culayska bambo kasta waa 100 kilogaram, taasoo dhalisay in ay burbur xoog leh ka geystaan wadnaha Talaabiib oo maanta laga arkay dhibaato xoog leh. Dhinaca kale, Israa'iil waxa ay aad markaasi u baaraysaa gantaalkan waxa uu yahay iyo in Iiraan hadda ay beddeshay nidaamkii hore ee dagaalka oo ay wax cusub markaa la imaan doonto.
Dadka degan Talaabiib ayaa hadda waxa ay warbaahinta u sheegeen inay hurdo la'aan hayso oo ay markaasi ra'iisul wasaarahooda Netanyahu uuna arrintan u soo jeeday iyo cabsida hadda haysata, maadaama uu doonayo in kursiga uu sii joogo xitaa haddii dagaalka adduunka uu horinayo oo idil. Waxaana hadda bilaabmatay falanqeeyayaal iyo ra'iisul wasaareyaashii hore sida Ehud Barak oo kale oo si cad u sheegay in markaasi Trump la qalday, godna lagu riday, Netanyahuna uu ahaa shakhsigii markaa ka dambeeyey, maadaama dagaalka hadda Iiraan labadoodaba ay ku fashilmeen awood ahaan marka loo eego, sidoo kalena Iiraan ay noqoto mid guulaysatay, haddana haysata qodobo muhiim ah oo ay markaasi miis wada hadal ay ku tagi karayso. Si kastaba ha noqote ee dhanka Xisbullah iyaguna duqeymo ayay maanta ka geysteen gudaha Israa'iila, waxaana lasoo sheegayaa in ay beegsadeen goobaha tamarta sida korontada oo kale, taasoo kaliftay in wasiirka gaashaandhigga Katz ee Israa'iil uu ku dhawaaqo in koonfurta dalka Lubnaan markaasi lala simi doono dhulka sidii Gaza oo kale, halka Lubnaan dowladdeedana ay soo saartay in safiirkeedii cusbaa ee dalka Iiraan ay dib ugu yeerato, ayada oo markaas saaraysa safiirka dowladda Iiraan. Iiraanna waxaa la sheegayaa in ay digniin u dirtay Israa'iil oo ay sheegtay waxa ka soconaya koonfurta Lubnaan haddii ay sii socdaan iyo dhulka Falastiin in si toosa ay gantaaladeeda iyo diyaaradadeeda droniska ugu weerari doonto ciidamada Israa'iil ee halkaa ka dagaalamaya, fariisimadana ka samaystay. Muuqaalkan like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin. Mahadsanid channelka haddii aad subscribe saaratay.